Waqooyi Bari oo dhowaan si rasmi ah loogu dhawaaqay ayaa isu beddelay maamul cusub oo si weyn uga dhex muuqda saaxadda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego saameynta uu ku yeelan karo maamulka Puntland iyo hanka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa muuqata in dhismaha maamulkaasi uu culays weyn ku yahay siyaasadda Puntland, maadaama ay kasoo horjeedeen in la dhiso maamul goboleed cusub oo ka madax bannaan Garowe, balse dhismihiisu uu si cad u dhammaaday 30-kii Agoosto bishiina soo dhaaftay. Tani waxay ka dhigan tahay in reer Puntland ay ku qasbanaan doonaan sidii ay ula qabsan lahaayeen xaqiiqada cusub ee siyaasadeed, halkii ay sii wadi lahaayeen iska caabin aan natiijo lahayn. Marka loo eego taariikhda dhow, Puntland horey ayay diidmo uga muujisay dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo ka hortimid dadaallada Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, diidmadaasi wax natiijo ah ma keenin, waxaana ugu dambeyn Puntland ku qasbanaatay in ay xaqiiqada la macaamilaan. Maanta, xaalad la mid ah ayaa ka hortaagan Garowe, balse mar kasta oo loo eego dhacdooyinkan, waxay caddeynayaan in iska caabinta joogtada ah aysan hor istaagi karin isbeddellada siyaasadeed ee soo socda. Haddii ay Puntland mar kale ku adkaysato diidmada Waqooyi Bari, waxaa dhici karta in ay lumiyaan saameyn siyaasadeed oo ay yeelan lahaayeen, taasi oo dhaawici karta sumcadda Deni ee heer qaran. Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah hogaamiyaha Puntland, waxa uu qorsheynayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Hase yeeshee, caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa sida uu uga bixi karo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari. Xildhibaanada ka imaanaya gobollada Sool iyo Sanaag, oo ah kuraas muhiim ah oo ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka, lama filayo in lagu soo xulo ama laga maamulo Garowe, balse waxaa suuragal ah in kuraastaasi si rasmi ah loogu wareejiyo magaalada Laascaanood. Sidaa darteed, Deni waxa uu lumin karaa taageerada siyaasadeed ee muhiimka ah haddii uu sii wado colaad iyo khilaaf siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka cusub. Waxaa la ogsoon yahay in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid guurguurta oo ay ku xiran tahay duruufaha markaa jira. Madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay in uu si toos ah u taageeray dhismaha maamulka Waqooyi Bari, isagoo geliyay xoog iyo dhaqaale. Tani waxay muujinaysaa sida Villa Soomaaliya uga go'an tahay in la helo maamul cusub oo ay ku tiirsanaadaan si ay u xakameeyaan saameynta Puntland. Laakiin isla sidaas, Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka cusub waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo guurguurta, waxaana mar walba halis ugu jiraa isbeddel, maadaama xiriirka siyaasadeed uu ku dhisan yahay danaha isbeddel ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba, caqabadda ugu weyn ee horyaalla Deni waa sida uu u wajahayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Haddii uu iska indhatiro xaqiiqada dhismihiisa, waxaa suuragal ah in ay lumiyaan kalsoonida iyo taageerada dadka deegaanka, halka haddii uu qabsado dariiq is-afgarad iyo wada shaqayn uu ka dhigan doono hogaamiye ku guuleysta in uu ka adkaado xaaladda adag. Taasina waxay sare u qaadi lahayd sumcaddiisa siyaasadeed ee heer qaran. Sidaa darteed, Deni uma baahna in uu xiro albaabada siyaasadeed ee Firdhiye u furan, maadaama taasi ay sii wiiqi karto hamigiisa madaxweynenimo. Dhanka kale, Firdhiye ma dafiri karo kaalinta weyn ee Puntland ka qaadatay sidii Somaliland looga saari lahaa magaalada Laascaanood. Inkastoo maamulka cusub uu doonayo inuu isu muujiyo mid madax bannaan, haddana waxaa muuqata in guusha Laascaanood aysan imaan lahayn haddii aysan Puntland gelin naf iyo maal. Sidaa awgeed, Firdhiye waxa uu ku qasban yahay in uu muujiyo dabacsanaan siyaasadeed oo horseedi karta in labada dhinac ay iska kaashadaan arrimaha horumarinta, si looga fogaado xaalad keenta in reer Laascaanood iyo Puntland ay noqdaan laba awoodood oo iska soo horjeeda. Waxaa sidoo kale jirta in siyaasadda heer federaal aysan u dulqaadan karin khilaaf joogto ah oo u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari. Taasi waxay keenaysaa in xildhibaanada ka soo baxaya labada dhinac ay noqdaan kuwo u kala go'an danaha siyaasadeed ee kala duwan, taasi oo sii adkeyn karta mustaqbalka doorashada madaxweynaha ee sii socota. Haddii uu Deni rabo in uu helo taageero ballaaran uu ku gaari karo kursiga madaxtinimada Soomaaliya, waa in uu qaataa siyaasad mideysan oo dadka reer Waqooyi Bari iyo Puntland ka dhigaysa kuwo iska kaashanaya halkii ay ku kala bixi lahaayeen. Markii loo eego isku dheelitirka siyaasadeed ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxay si cad u danaynaysaa in maamulka cusub ee Waqooyi Bari uu noqdo mid sharciyad buuxda yeesha, si ay u adeegsato miisaan siyaasadeed oo ay ku wiiqaan awoodda Puntland. Haddii Puntland si adag uga hortimaado, waxaa dhici karta in ay lumiso xiriirka iyo taageerada caalamiga ah ee Villa Soomaaliya la leedahay. Tani waxay dhaawici kartaa booska Deni, maadaama uu u muuqan doono hogaamiye aan ka gudbi karin caqabadaha siyaasadeed ee gudaha uu maamulku hogaamiyo. Duruufaha siyaasadeed ee hadda jira waxay ku qasbayaan Deni in uu dib u qiimeeyo istiraatiijiyadiisa. Haddii uu ku guuleysto in uu si xeel dheer ula macaamilo maamulka cusub, waxa uu noqon karaa hogaamiye muujiyay karti siyaasadeed oo ka baxsan caqabadaha caadiga ah. Laakiin haddii uu sii wado diidmada, waxa uu qarka u saaran yahay in uu lumiyo taageerada muhiimka ah ee gobolka, taasi oo wiiqi karta mustaqbalka siyaasadeed ee heer qaran.
Ugu dambeyn, maamulka cusub ee Waqooyi Bari waxa uu u muuqdaa mid si dhab ah u saameeyay xuduudda siyaasadeed oo aan dib loo celin karin. Sidaa darteed, Siciid Deni waxa uu wajahayaa xaalad adag oo ku saabsan sida uu uga jawaabi doono isbeddelkan. Doorashadiisa mustaqbalka waxay ku xirnaan doontaa inta uu diyaar u yahay in uu ka guuro mowqifyadii hore ee ku dhisnaa iska caabbinta, una jeesto siyaasad cusub oo ku dhisan wada shaqayn iyo aqbalaadda xaqiiqada dhabta ah. Taasi ayaa noqon doonta mid go'aamisa haddii uu Deni uu sii ahaan doono musharax miisaan leh oo u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya.